Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan intaynaan ku bilaabin xogaha dunida, waxaa naga codsi ah in aydaan ilaawin subscribe-ka si aad ula socotaan dhacdooyinka dunida. Kuwanna waa qaar ka mid ah xogaha dunida ee aad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Turkiga waxa uu dayax gacmeed u ganay hawada dalka Maraykanka. Taageerayaasha Donald Trump ayaa khatar geliyey Ilhaan Cumar, waxaana halhaleel looga saaray aqalka Koongareeska. Ilhaanna waxay soo jeedisay in gunaanadka Donald Trump si dhaqsale loo soo afjaraa. Hindiya ayaa sheegtay inay xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay Soomaaliya. Heshiisyada dalalka Khaliijka ah, arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dalka Qatarna waxay sheegtay waxay ka bedeli doonto xidhiirka u dhexeeya Turkiga iyo Iiraan, heshiisyada ay la gashay Sacuudi Carabiya iyo dalalka Carabeed, iyo warar kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan xogaheennan dunida. Warbixinadeennan, kadib markii dhowaan ay isu soo dhowaadeen dalalka Qatar iyo dalalka go'doomiyey oo qaar ka mid ah ay ku kala qaybsanaayeen siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, waxaa xuduudaha isku furay dowladda Qatar iyo Sacuudi Carabiya kadib khilaaf siyaasadeed oo ka taagnaa 3dii sannadood ee ugu dambeeyey. Sacuudi Carabiya iyo dalalka xulufada la ah Imaaraadka Carabta ee Baxrayn iyo Masar ayaa xidhiirka u jaray Qatar oo ay ku eedeeyeen inay taageerto kooxaha xagjirka ah, iyagoo xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safarba kusoo rogay dalka Qatar. Dadaalada khilaafkaasi xalka loogu raadinayo oo muddo ay waday Maraykanka iyo dalka Kuweyt ayaa ku guulaystay. Si kastoo ay noqoto, khilaafka ka taagnaa dalalka Khaliijka ayaa saameyn weyn ku lahaa gudaha dalka Soomaaliya markii dowladda Soomaaliya ay dhex ka noqotay arrinta, walow lagu eedeeyey inay u janjeedho dhinaca dalka Qatar. Markii dhex ka noqoshada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaar ka mid ah dowladaha Carbeed ay diideen. Si kastoy tahay arrinta dhex ka noqoshada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa hadda uu soo baxaya inuu yahay door siyaasadeed oo muhiim ah in la qaato. Taasna waxaa sabab u ah maadaama hadda ay gaadheen heshiis diblomaasiyadeed dalalku, Soomaaliya dan uguma jirin inay la safato mid ka mid ah dalalka Carbeed oo aan ka qaybgelinayn goobta lagu heshiin doono, taas oo lagu tilmaamayo in dowladda Soomaaliya ay ku saxnayd doorka ay ka qaadatay siyaasadda dalalka Carbeed. Imaaraadka oo dagaalka Qatar xulufo kula ahaa Sacuudiga, sidoo kalena saaxiib la ah Somaliland, maalgashiga uu ku sameeyey ayaa dhaqdhaqaaqyo uu sameeyey awgeed waxay Somaliland taageertay xulufada uu Sacuudiga hogaaminayo, halka dowladda ay ka soo horjeesatay Qatar. Dhaktar Sacad Cali Shire, xilligaas oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa warbaahinta ka akhriyey go'aanka golaha wasiirada ee Somaliland ee ay soo saareen mowqifka khilaafka Qatar iyo xulufada Sacuudiga 10kii bishii Juun 2017kii. Xilligaas ayuu sheegay Somaliland iyadoo kasoo horjeeda xagjirnimada cid kasta oo taageerta xagjirnimada Somaliland, iyadoo tixgelinaysa cilaaqaadka taariikhiga ah, dhaqaale iyo siyaasadeed ee ka dhexeeya Somaliland iyo dalalka Khaliijka. Wixii xilligaa ka dambeeyey, dalka Imaaraadku waxay ballaadhisay doorkeeda ay ugu sii dhowaanayso Somaliland. Hase yeeshee ilaa hadda oo toddobaad ay ku dhowdahay markii ay dalalku heshiiskooda ku soo afjareen khilaafkii ka dhexeeyey, Somaliland kama fal celin heshiisyada ay gaadheen. Taasi waxaa loo fasiri karaa in Somaliland ay u aragto in cadaadis dalalka Carbeed ay ku keenayso dhanka diblomaasiyaddii ay la lahayd, maadaama aysan isku fiicnayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aanka heshiisyada ee ay gaadheen. Xogaheena kale, Ilhaan Cumar ayaa sheegtay inay arkaysay markii aqalka Koongareyska ay ku soo xoomeen kooxo taageerayaal oo ahaa Donald Trump, taasi oo keentay in iyada iyo xildhibaano kale loola cararo meel ammaan ah. 24 saacadood un kadib waxa ay buuxiyeen foom lagu dalbanayo in la soo galo joojiyo Trump, oo hadda ka hor iyada ku tilmaamay qof musuq maasuq ah, Maraykankana ceeb ku ah. Kicintan waa afgembi oo ka dhana dowladda Maraykanka, ayay sheegtay Ilhaan Cumar, iyadoo ka faa'iidaysanaysa Trump oo xilligiisii gebagaba yahay. Ilhaan ayaa laba tillaabo midkood doonaysa in laga qaado Trump. Midka hore waa in la soo galo joojiyo.
Qodobka labaad ayaa ah in inta ka dhima wakhtiga oo madaxweyne ku-xigeenku sii hayo oo uu sii wado shaqada madaxweynaha. Ilhaan waxay sheegtay, "Waxaanu si dhaqsale ugu baahannahay in kane laga saaro xafiiska madaxweynaha Maraykanka, haddii kale waxa uu dhibaato ku yahay jiritaanka qaranka ee Maraykanka." Ilhaan Cumar ayaa si weyn u cambaaraysay qalalaasi ka dhacay Aqalka Koongareeska Maraykanka, iyadoo sheegtay in halis uu geliyey qaar ka mid ah xildhibaanada Koongareeska Maraykanka iyo guud ahaan sumcadda dalka Maraykanka ah. Dabadbaxyadii gilgilay xarunta baarlamanka ee Capitol ee Maraykanka ayaa ahayd mid si weyn dunidu ay ugu tilmaantay in fadeexad uu ku yahay dimuqraadiyadda Maraykanka. Wararkiina kale, dhinaca kale, dalka Qatar waxa ay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday tallaabooyinka ay qaadi doonto kadib markii dalalka Carabeed ee heshiiska la galay qodobada ay codsanayeen ay ka mid ahayd in ay ka tanaasusho saameynta siyaasadeed ee ay la leedahay Tehraan iyo Ankara. Qatar ma joojinayso kamana tanaasulayso saameynta xidhiirka ay la leedahay Turkiga iyo Iiraan kadib heshiiska midnimada xasiloonida ee ay saxiixdeen hogaamiyaasha Khaliijka ah shirkii taariikhiga ah ee ka dhacay magaalada qadiimiga ah ee dalka Sacuudiga ee Al Ula Talaadadii. Sacuudi Carabiya iyo xulfadooda ayaa dib u soo ceshaday xidhiirkii buuxa ee ay leedahay dalka Qatar, balse waxay sheegtay Qatar inaysan taasi macnaheeda ahayn inay bedeli doonto siyaasadeedii dalka Qatar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Sheekh Maxamed Binu Cabdiraxmaan, ayaa la wadaagay qiimeyntiisa shirka 41aad ee Golaha Iskaashiga Khaliijka ee ka dhacay Sacuudiga oo loo qabtay in lagu bogsiiyo khilaafka u dhexeeyay Qatar iyo xulufada ay hogaaminayaan afarta dal ee Sacuudiga, Baxrayn, Masar. Hogaamiyaasha dowladaha Khaliijku waxay ku heshiiyeen mabda'a asaasiga ah ee looga gudbayo khilaafka, laakiin hawshu waxay qaadan kartaa wakhti dheeraada, ayuu intaas ku daray. Waxaan qaadan doonaa tallaabooyin ka mid ah waddamada si dib loogu dhiso xiriirkoodii, waxaana jiri doonaa kala duwanaansho qaar ka mid ah arrimahan taagan oo looga hadli doono si isdaba jooga si loo xaliyo dhammaan khilaafka, ayuu raaciyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar. Joojinta xiisadda Khaliijka keliya guul uma ahan dalka Qatar, Sacuudi Carabiya ama waddamada kale ayay guul u soo hoyatay, ayuu raaciyey. Waxaana rajaynaynaa in xalal yarayn doono xiisadda aan la imaan doono. Waraysi gaara oo uu siiyey Financial Times, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar waxa uu sheegay inay oggolaadeen in iskaashiga ay la yeeshaan dhanka amniga Sacuudi Carabiya iyo saddexda dal ee kale. Marka wax saameyna kuma lahan xiriirka aan la leenahay dalka Iiraan iyo dalka Turkiga, ayuu sheegay. Dalka Qatar ayaa la sheegay inay ku guulaysatay qodobadii ay codsanayeen dalalka Carbeed inaysan ka tanaasulin, islamarkaana iyadoo aysan Qatar fulin 13kii qodob ee ay codsanayeen Sacuudiga iyo xulafadoodu ay dib u soo celiyeen xidhiirhkooda. Hadalka ayaa yimid kadib markii Riyaad ay ku dhawaaqday inay soo afjarayso dhammaan cunaqabataynada kala dhexeeyey dalka Qatar. Turkiga ayaa markii ugu horreysay ee soo baxay dib u heshiisiintu waxa uu si wanaagsan u soo dhoweeyey xiriirka ka dhexeeya dalalka Khaliijka in la soo celiyo. Warbixinadeena kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya ayaa safiir cusub u magacowday Soomaaliya, siday shaacisay wakaaladda wararka ee Hindiya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya ayaa lagu sheegay in xilkaasi loo magacaabay Dr. Rivanda Comor Bol oo bedelaya danjirihii hore ee dalkaasi u joogay Soomaaliya tan iyo bishii Diseembar 2018kii oo wakiil u ahaa dalka Hindiya Soomaaliya. Dowladda Hindiya ayaa sheegtay in safiirka cusub uu leeyahay waayo aragnimo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxauna ka soo shaqeeyey dalka Kenya oo muddo dheer uu ahaa safiirka dalka Hindiya u joogay dalka Kenya, isagoo sidoo kale danjiro ka soo noqday dalalka Romaniya iyo Moldova. Dr. Rivanda ayaa haatan ahaa safiirka Hindiya u joogay dalka Kenya, waxaana loo magacaabay bishii Agosto sanadkii hore, iyadoo sababta loogu soo wareejiyey Soomaaliya lagu sheegay inay tahay inuu yahay waayo arag sii xoojin kara xiriirka iskaashiga ee haatan u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo dalka Hindiya. Sidoo kale waxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Hindiya shaacisay in safiirka cusubi uu ka tegi doono Nairobi, halkaas oo horey uga shaqaynayay safiirnimada dalka Kenya. Danjir Rivenda ayaa sidoo kale la filaya in toddobaadyada soo socda uu soo gaadho magaalada Muqdisho si warqadaha aqoonsiga safiirnimada uu uga gudoomo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Soomaaliya iyo Hindiya ayaa waxaa ka dhexeeya xidhiir iskaashi ah, sida sheegtay dalka Hindiya, iyo xidhiir soo jireen ah oo dhinacyo kala duwan ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Hindiya waxay intaa ku dartay inay xoojin doonto xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay Soomaaliya, ayna rajaynayso safiirka cusubi inuu taasi ka shaqayn doono. Turkiga ayaa kule magaalada Muqdisho saldhigga ugu weyn ee dibadda dalka Hindiya, Iyo Turkigu waxa ay muuqanayaan in loolan xoogaysanaya uu ka dhexeeyo markii Turkigu ay taageertay dalka Bakistan oo ay isku hayaan dalka Hindiya gobolka Kashmiir. Warbixinadeena kalena, shirkadda SpaceX ayaa dayaxa gacmeed isgaarsiineed oo Turkiga u dirtay wareegga hawada galabnimadii Khamiistii ayaa laga galay meel ka baxsan Space Launch Complex oo ku taal gobolka Florida ee dalka Maraykanka, iyadoo uu sido dayax gacmeedka Turkisat 5A. Dayaxa gacmeedka cusub ee hawada ay u dirtay dalka Turkigu ayaa ah dayax gacmeedyada cusub ee ay hawada u diraysay dalka Turkigu oo ay ku dhawaaqday toddobaadkani. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa Jimcihii maanta ahayd waxa uu intaa ku daray in dalkiisa uu xaqiijinayo xuquuqdiisa wareegga muddo 30 sano ah kabacdi in uu ka qaybgelayo tartanka hawada. Hadafku waa in aan dejinno satellite-ka Turkisat 6A oo ah dayax gacmeedka ugu horreeyey ee isgaarsiineed oo ay soo saarto Turkigu. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Turkigu uu qorsheynayo in uu hawada sare u diro dayax gacmeed indhaindhayn heer sare ah oo caalami ah sanadka soo socda. Markaasi waxaan kor u qaadnay tirada dayax gacmeedyada firfircoon ee ku jira hawada ilaa iyo toddoba, ayuu sheegay madaxweynaha dalka Turkigu. Turkiga ayaa sidoo kale wuxuu dhowaan ku dhawaaqi doonaa barnaamijka hawada sare ee 2021-ka 2030-ka, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka Turkiga. Dayaxa gacmeedkani Turkiga ee Turkisat 5A waxay wareegi doontaa ama ay ku jiri doontaa hawada 4 bilood gudahood, waxayna bilaabi doontaa adeega qaybta labaad ee 2021-ka, sida sheegtay wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha Turkiga, iyadoo sheegtay in tirada iyo soo noqoshada qaranku ay damaanad qaadayaan 30-ka sannadood ee soo socda. Howlgalkan dayax gacmeedka ee Turkiga wuxuu calaamadinayaa bilowgii ugu horreeyey ee 2021-ka ee SpaceX. Maruu arrintani ka hadlayay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo kaabayaasha ee dalka Turkiga ayaa sheegay in Turkisat 5A ka mid yahay jiilka cusub ee dayax gacmeedyada ee na siinaya fursado awooddeena dhinacyada bannaan ee hawada. Turkisat 5A wuxuu bixin doonaa adeegyo telefishin ee dalka Turkiga iyo sidoo kale isgaadhsiinta dalka Turkiga in kor uu qaado guud ahaan Bariga Dhexe, Yurub, Afrika. Dayax gacmeedkan cusub Turkiga wuxuu ku jiri doonaa booska Turkiga ee aan la isticmaalin ee 31aad darajada bariga, ayuu sheegay dalka Turkiga. Wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha Turkiga ayaa horey u sheegay dayax gacmeedyada cusub oo ay ku jiri doonaan Turkisat 5A, SB iyo 6A oo waddanku ka dhigayo mid awood badan dhinaca cirka.